Laylinta naftaada. Waxaad ku maqnayd isdhis, ujeedkuna waa samaynta, aan adeegsana kelmad Soomaali ku habboon mowqifkan, qoritaan. Micnaha waad isqoraysay. Xeerada iyo fandhaalka markii la qorayo waa tiirkaas qoriga ah, laakiin laga soo saaraya shaygaas faa'iidada leh, micnaha juhdi iyo qoritaankaas kadib. Samaynta nuskhadii adiga aad ku taamaysay, micnaha qofkii caadooyinka xun lahaa sidaas ahaa, micnaha aad noqonaysa insaan unrecognizable, aan la aqoonaynin, insaan qof kalaad noqonaysaa. Waa tijaabooyin dad badan ay sameeyaan. Cusla 6 bilood way noqon kartaa, ka yar way noqon kartaa, ama xitaa isbuuc way noqon kartaa. Micnaha ila sawir isbuuc haddii aad cusladaad samayso, natiijada micnaha ka dhalato muddo 5 bilood ayaad ku socon kartaa. Aad ka dhex baxayso micnaha xaaladda hadda aad ku jirto, sidii inaad xuub siibanaysa oo kale, sida halaqyada iyo masaska ay u xuub siibtaan. Cusladana markaan ka hadlayno, micnaha ujeedkaadu laba nooc buu noqon karaa. Kow, inaad naftaada tarbiyeynayso si aad isugu diyaariso micnaha marxaladda xigto. Labo, barashada shay mucayana, inaad ugu talagasho waqtigaas inaad shaygan baranayso. Sida tusaalehaan hadda anaan cilmiga tajwiidka oo kale.